Soo daayo waar madaxweyne ma jooga adeer. Baambaladii la riixayo Cira waa isku mid. Muuse haysta, Muuse haysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Muuse haysta iyo magaca Ilaah, wallaahi xog hayaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xafiiskii ina bilaa ka furan meesha ku shaqo tagay. Ina bile muxuu madaxtooyada ka dhex qabanaya? Xafiiskiisu uga furaadaa meesha. Ila waa adeerkii baa la eriyey. Adeerkii lama eriyina, waa haystaa. Adeerkiina gelinka horena waa jooga, gelinka dambena waa jooga. Muuse yaa sida laabta loo gelinayo, sida loogu kacayo, siduu bahalkii ugu ooyayo. Saleebaan baa u ooyaya, Saleebaan Gaal ayaa u ooyaya Muuse. Muuse, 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 waa ku xiisnay Muuse. Ya bombaro iyaduna halkanay bombaro yaro baalkaygana. Hello Ciro, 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 alla Ciro, Ciro, dhukur, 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 yawa wariya dhukur, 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 cidho weyne, dhukur, dhukur, ya waa dhukur, waa tabtaa. Muusena waa aniga. Ya waa nooca wey. Ya waa dhukur, ya waa dhukur wey adeer. Ya si tabtaa weeyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa tabta ilaahaygoogii. Ya tabtaa weeye, ya tabtaa weeye. Muuse unbaa u imanaya oo dabeetana ya Muuse unbaa u imanaya, ya Muuse unbaa u imanaya, waaba Muuse. Ya meesha waa Muuse haysta, waa bombolo. Ya waa ninkaa la kalankalaynaya, waa meeshaba ma jooga. Show ninkan aan ku dhimanay, aanu ku dhimanay, aanu sidanay ee Soomaaliya aragtay, Ilaahay bombolo ka dhigay. Meesha gebigiisa baa lagu kala wareejiyey. War in Cali, wallaahi ee bilaahi tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ka naxay markii laygu yidhi macan maxaad ka hadlaysa? Nuux Cali Cali Bilaa jooga, xafiiskiisa usoo shaqo tagee. Oyo maxaad ka hadlaysaa? Nuux Taane baa jooge. Oo maxaad ka hadlaysaa? Wixii baa jooge. Agaasimaha bareeg, ceeb ka weyni ma jirtaa? Ceeb ka weyni ma jirta? Ceeb ka weyni ma jirtaa? Agaasimuhu usoo magacaabay dhakhtarka weyn, tii hore muu soo magacaabay baa dilay. Intuu dilay ayuu meesha ku xidho, askar u keenay, soo xidha. Waa ku Cira soo magacaabay, waa la xidha. Dee Cirhaa loo tago, waxa la ninkii waa xidhan yahay aada magacaabo. Dabeetana waa la iska soo daayo, meeshii ma la tegi kara. Suu ku leeyahay iska jab, waan baadhay, mal waan baadhaya. Aakhira haddii laga warramo wuxuu odhay aakhiraan baadhayaa, suga ila waa wax la hayste. Ya aakhira, aakhira haddii imka Sheekh Mustafa u yimaado, waan baadhayaa, sug. Sheekh Dir aakhira, aakhira waan baadhayaa, sug. Wixiisu waan baadhayaa, sug, waa baqanayaa dheh, waxba baadhi maysid. Muuse warfo Muuse ciro ciro dhugur oo Muuse allala ciro dhugur hinde hinde waa ya waa nooca madaxweyne maha wax ya ah madaxweyne, wax madaxweyne maaha adeer. Waxaan ina nimankii ina Cali Daaro muxuu kala iminka maareeya biyaha dekeda biyaha weeye. Dee wuxuu iminka ka tirsan yahay ruhaan xukuumadda Ciro. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi oo ilaahaygoogii weydinkii maqlayay markuu halkaa ka hadlayay, weydinkii maqlayay wuxuu lahaa garoonka yaale Muuse dadkan yawaayo waa Muuse, madaxweyneheenii Muuse. Ya mee dhukur markaa waa ninkii xilka u haya, misaa ka qaadi karaa? Xildhib inaadeeradii baa sheer la galay, inaadeeradii baa sheer la galay, inaadeeradii baa sheer la galay. Maxaa la bedeli karaa? Ma ninka agaasimihii dhakhtarka oo Muuse u magacaabay inaadeerkii ahaa, markuu kana mid uu soo magacaabay, kii uu soo magacaabay Cir kama shaqeeya, dee kii Muuse ka shaqeeyay dhakhtarka weyn, kiina wuu dilo, weeriyey.
Dabeetana waan baadhayaa buu ku maqanya. Yaa aakhire ka warran Ciro, waan baadhayaa. Aakhire Ciro ka dhukur dhukur Ciro, aakhire ka warran, waan baadhayaa, waan baadhaya. Aakhira ka warran, waan baadhaya. Wixiisu waan baadhaya. War waan baqanaya, Muuse ay haystan meesha iga soo gaadhay dhow dadka u sheeg. Bombor islaanta waxaan islaa islaanta bad qabtaan, islaanta ayaa ayadaa iyo eedadaa baan isaa way bad qabta. Furduus waa goormaa laga kaxaysta, iyaduna now iyo nagaad iyo beliyo baas iyo habraa kaxaysta. Yaa oo islaanta waxaa lagu leeyahay waxaa alla waa saasaa loo dhoodhoobaya, alla waa islaanta mid habrii u barooran jiray Muuse ee u ooyi jiray ayaa haysta meesha, kuwiibaa haysta meesha. Islaantana kuwii shandadaha waaweynaaye ee Muuse u mashxaradi jiray ee bacabjiijib bahlaha waaweyn shandadaha sidan jiray, show islaantii bay qaateenba. Islaantiiba waxaa haysta bahli barida waaweynaaye Muuse meelaha ka keenay ee islaa markii Muuse la kala eriyey baan islaa. Show lama kala eriyin, show madaxtooyada degan yihiinba. Show islaantii beri hore ka haysteenba, islaantii beri hore show bac lagu ritay. Islaantan islaan Liibaan bay ka soo qaban. Islaantu Liibaan bay iskugu dhawaayeen baa layidhi, Liibaan bay iskugu dhawaayeen baa layidhi. Waxaan u tirinayay dhukur bilaa caqliga waa ku ogeyno Soomaali baa sheegtee isagaa bad iyadaa bad qabtoon islahay. Show islaantana bac baa lagu ritay berigii hore. Islaami xumaaye berida waaweynaaye meelaha ka iman jiray, shandada Muuse u sidan jiray, bacweynaaye mashaxradi jiray, show wix baa ka haystay islaantiina. Now iyo nagaad iyo niil bay wada iyo show afka u geliyeen. Show islaantii beri hore alaabtii la marsada oo waxaan ku bismillaahi araxmaan raxiim. Waxbaa nagu dhegay, waxbaa nagu dhegay. Yaa gebigaba reerkii dhammaay madaxtooyada la geeyo balaayaa qabsatay. Yaa dhammaan ma laha meel la qaata reerkii. Yaa annaguna waanu alalaasina, waxaan la waddanka hooyuu yeesho, Ilaahay baa maseerkii ka dhex saaray baan lahay. Show islaanta gebigeeda bac baa lagu ritayba. Wuxuun baan leenahay Liibaan maxay odaygu qaban weyde, maxay u soo dayn weyde odaygu la hadli weyday, odayga maxay jilicsanay Soomaali oo dhamme aragtay, anaguna arkayni. Islaantan soo bad qabta. Show islaanta beri horaa la qaatayba oo now iyo nagaad bay ka dhex ayaa haysatay oo balaayadii meesha fadhiday ayaa waxaan ku le markii waxay dhaheen reer war meeshiiba iyadoo show la kala hagaajin oo la hagaajin. Markii la yidhi gurigiina Maxamediid buu joogaa, madaxtooyada ma jooga, halkaasaa guriga wixii bay run moodeeno alaabtii oo diyaarsan bay madaxa uga galeen. Iminka in Cali Bile wuxuu moodaya shaqaalihii uu magacaabuu moodaya in Cali Bile kowdhe wuxuu moodayaa nimanku magacaabuu haysta, in Cali Bile nimanku magacaabuu haysta, ile ma joogo, ile ma jooge, nimanku magacaabuu haysta. Kuwan kale dhukuradan cuqdadaysana Garxaajis mooyaane dadka kale waa haystaa dhukuradani, sababtoo ah waxay arkeen reerka kale, reerkii madaxtooyada ee 7da sano haysta inay meesha haystaan degan yihiin baa arkay. Dabeetana waxay ku quus qaateen agaasimo Cira magacaabay la soo eriyey ee la xidho yidhi. Markii la yidhi waa la xidho, intuu inankii yar agaasimihu Muuse magacaabay ilmaadeerka haayeen, markuu sirkii xilka kala wareeg ayuu xidhayba. Uu yidhi hooyadan intuu dilay ayuu boolis ciidan oo kale soo xidhay. Saa la yidhi waar Ciraa loo sheego le ninkaad magacowday dee ninkii kala haysta meesha xurta ku haysta ee ninkiina waa xidhan yihi, iminka la soo daayey waana la dilay. Suu yidhi maxaa dhacay meeshii miyaan lagu wareejin? Saa la yidhi ninkii kala haysta Muuse magacaabay ilmaadeerka haayeenoo kaad magacowday waa la dilay oo waa la xidhay. Suu yidhi ma sidaas ahaa? Waan baadhaya, waan baadhaya, wax kasta waan baadhaya. Aakhiro ka waran Ciro, waan baadhaya. Ya aakhiro ka waran, waan baadhaya. Ya wax kasta waan baadhaya. Ila waa maskaxi ma joogtee, ya ila maskaxi ma joogto meesha Muusa fadhiye, ila Muusa laga baqayaa. Waan baadhaya, waan baadhaya, waan baadhaya. Aakhiro ka waran, waan baadhaya. Liibaan wuu xidhaya, waa baadhaya. Dalkii kuwa ina Cali Bilaa degan anigu miyaana magacaabin Cali Bilaa, waan baadhaya, waan baadhayaa buu ku dhintay yaanu yuu ku jiraaba. Ogtay ninka waalan wuxuunbuu qabsadaa, wuxuu qabsadaa wixii u dambeeyu baadhayay ayuu qabsadaa ninka waalan. Dee Ciro nin waashay baa meeshii tegey, wixii u dambeeyey unbuu garanaya oo Khadar Dhukuriyen adeerkii. Inta kale haddii aakhiro la weydiiyo waa baadhaya. Haddii la yidhaha maxaad magacowday, waan baadhayaa buu odhanaya. Haddii la yidhaha maxaad magacowday, maxaa agaasimaa, maxaa wasiir, waan baadhayaa.
Ya har waan baadhaya hawdhan dhukur waa meesha, waa laga awood sarreeya, waa la haystaa dheh. Waa sida Tigraygii Etoobiya 30-ka sano haysatay ayaa meeshii fadhida. Dhammaan ciidankana waxaan leenahay inqilaab ku qabsada meesha. Ina Cali Bila waxaan leenahay maanta soo inadeerkaana ma dhex tegana, soo Nuuxtaana ma dhex teganaadna ma haysatid. Ciidanku hor fadhiyana soo Habar Awal maaha meesha inqilaabo. Odayga xume boorsada ah Ciro madaxweyne bambalo ya. Dhammaan waxay og meeshaasaa haysata. Ya meesha waxaasaa jooga, meesha waxaasaa jooga. Madaxweyne maaha waxani. War Ilaahay, war ila waqtigana iska gelina nagaga daraa, waqtigan iska gelinay. Iminka reerihii lacagta ku bixiyo dhan iminka caddo gudayo arlada ma iman karaan, arlada ma iman karaan. Wallaahi oo bilaahi oo talan caddo guda arlada iman kara. Dhammaan nimankii qoladii Garxajisa islahaa madaxweynea noqoteenoo dee ninba rajuu qaba, nin lafsita, mid eeganaya, mid arrin la socda, mid kaarteynaya, wax allaala wax Garxajiskii madaxweyne maruuna dhexdahayay. Nin walba wuxuusi madaxweyneaad noqotay oo la fukeysada, nin laf eeganaya, mid haysta, mid eeganaya, mid kaarta ku maqan, mid been ku maqan, wax allaala wixii kay doonayeenba maahaba, kay doonayeenba maaha. Ma isagaa garanayaba in Cali Bilow garan waayo, odhan waayo, war adiga maxaa meesha ku dhigay? Soo adeerka miyaad raacin Cali Bilow baanu odhanba. War waa in Cali Bilow odhan si odhan miyaanu magacaabin? Salimar baad magacaabin. Waa kii Muuse, waa kii Muuse u ahaa madaxweynaha. Waan baadhaya ya, wax kasta waan baadhaya. Waaba intaasay kaga lunta. Waa intii wixii ugu dambeeyey baadhayay baan isiri ayay ku qabteen. Wixii ugu dambeeyey uu hadal hayey waa baadhaya abahe, wax kasta wuu baadhaya. Haddii la yidhaha aakhiro Sheekh Mustafa u galo, uu yidhaaha aakhira waxaa la yidhi waxaa marka hore yaa ka warra aakhiro cadaab baa taale iyo jarno. Waan baadhaya, waan baadhaya. War in Cali Bilaa jooga, war waa in Cali Bilaa lagu yidhi si waan baadhaya. Ma in Cali Bilaa miyaan ugu magacaabin? Sali maad magacaabina, waa wasiirkii madaxtooyada Muuse. Waan baadhaya. Waa Nuux Taana xafiis kule, waa kana, waa Nuux Taani, waa kii aad bedeshay jarankii ciidanka maaha. Ma Nuux Taani ba anigu miyaana magacaabin? Sali war waa in Nimcaan nin la yidhahdo magacaabo yaro Araba. Waan baadhaya, waan baadhaya, waan baadhaya mooyaane rajo kale u leeyahay ma jirto. Cirka wax kasta wuu baadhaya. Muuse haysta meesha, sidii loogu ooyayey, sidii laabta loo gelinayey, sidii loogu qoslayey Muuse maalintu soo galay meesha waa arkaysay. Ya waa arkaysay sidii Muuse loogu qoslayey. Ila madaxweyne, madaxweynu ahaa de, madaxweyne ayuu ahaa, madaxweynuhu ahaa. Ilaahay ugu ogi. Dadku saasay wada kaceen markuu halkaa ka soo galay. Mar kasta oo wax dhacaanna isagaa uga horeynaya. Iiddii Rabadaan, iiddii magaranaysaa, iiddii Rabadaan waxaan kuri markay soo gashay Muuse hor hadlay. Dhacdadii Burco ka dhacday Muuse hor hadlay. Meeshan oo xalay shalay joogay madoobeyda qabriga oo ekayda madoobeyda bilaa nuurka ahayd, ee bilaa nuurka ahayd ee dad wada wax madoobo de laydhba ma lahayn, laydhba ma lahayn. Meeshii wada madoobay ay soo farfadhiisteen Muuse uga soo horreeyey oo weliba laysku sara taago, la yidhi mool waa madaxweynihii hore soo dhow. Maxay dadku Muuse u soo dhaweynayeen? Maxaan Ciro loo soo dhaweynaya? Muuse waxaa loo soo dhaweynaya adeer, nin waxna qora waxna diiduha adeer, nin waxna dila waxna nooleeyuha, nin kala garanaya qofka la socda iyo kaan la socon buu ahaa. Ilaahay baa ina dilaye. Ma xifaaltankii baanu anigu, ma xifaaltankii baanu been ku sheegnaa adeer? Xifaaltan bay ahayd taas tii hore, xifaaltan iyo doorashahe haddaanu sheegnaa adeer oo daacadna. Xifaaltan bay ahayd xifaaltankii hore doorashada aanu isku haysanay. Taasi dhib ma laha, taasi way dhammaatay. Laakiin meeshu waxa nagaga soo baxay waxaanu wadanin waxaan ahayn baa nagaga soo baxay. Muusoo kaleanu doonayn. Haddaanu Muusoo kale ahayn, nin cadaalad Somaliland u qaadaya oo yeelku cidduu xulanaya isagaa iskale, cidduu xidhayana isagu yeesho, Cidduu magacaabanaya isagu yeesho, wuxuu diidaya wuxuu yeelaya isagu leeyaanu doonayn. Taasaanu doonaa adeer. Macnaheedu maaha inuu gumbuur, inuu amba gumbuur ahaada amba cid kale ahaadee hoosta gashada maaha. Waxaanu doonayn madaxweyne waxna ka go-a, waxna xidha, oon wax baadhahayn. Waxbaan baadhaya aakhiro, aakhiro haddii loo sheego waan baadhaya, furahaan idinku wareeji, furahaan ana bixin doonaa buiska aakhiro. Shalay war furana ha bixin, dadka qaaqaawan meeshaad joogtid ka ilaali aa lagu yiri. Furana hanoo dhiibin, maba joogtide. Wadaadkii intuu microphone ka qaaday buu yiri, annaga furana hana siine, oon meesha dadka qaaqaawana kaa hor boodboodaya iska ilaaliso. Ya war mawlido gastiga soo gal, mawlido gastiga soo gal, soo gal gastiga, gastiga soo gal naadeer. Shaashada garaaco, share gareeya, dhukur iyo wixii jooga halkaa u share gareeya adeer, u geeya adeer.